Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan janalka ama habsumi socodka aad janalka ku wadaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Intii dib inooga soo biirtay aad baad u mahadsantihiin. Intii horay inoola joogtayna mudnaanta ayaa tihiin. Fadhiyo weynta Sir iyo Caad kun jeer ayaad mahadsantihiin. Inta soo socotana soo dhawaada ayaan idin leenahay oo waan idin soo dhaweyn doonaa. Waxaan doonayaa maanta muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Waa muuqaal nabdeed. Muuqaal kasta oo nabadeed aad aragtidna waa qurux badan yahay xaqiiqiyan. Farxiyo Zono intiina badan waa ay taqaanaa, inta TikTok isticmaasho, inta kaleeto waa wada taqaaniin Farxiyo Zona iyo Naciimo Joker. Inta badan dadka waxa ay ogaayeen iyagoo hawada wax isku marmaray. Weliba inta badan yaanan oran Naciimo Joker waa ay ka beri ahayd, laakiin Farxiyo Zona ayaa mararka qaar taaban jirtay, sida ay afkeedaba ka qiran doonto ama ay inoo sheegi doonto. Xilliyada ugu adkaa ee soo mareen waxa ay ahayd xilligii ay ishayeen Farxiyo Kabayare iyo Naciimo Joker oo dagaalkii ugu baanaa oo ka tagnaa. Weliba xitaa sida loo waday howsha ama loo waday waxaa la gaarsiiyey heer qabiil oo ay dadka qaar kusoo biireen dagaalka iyagoo aanan u meel dayanin. Intaasi kadibna waxaa jirtay xaalado adag oo markaasi ay xaaladda ay maraysay, walow markii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhameeyey oo ay qabowday. Haddaba Farxiyo Zona markaas ayay ku dhex milantay meesha, laakiin maanta ayay garashadeeda waxa ay soo siisay gabadhan walaasheed ah ee iyadoo caynaysa oo intaas iyo in la eg cay u geysanaysa, oo mararka qaar ay afkeedaba ka sheegtay cayda ay u geysanaysa inaysan jirin bini'aadam bini'aadam kale u geysto, ayay haddana waxa ay leedahay maanta in ay cafiso ayaan doonayaa. Bal Farxiyo Zonay, haye.
Maanta waxaa rabaa inaan meeshan ka raaligeliyo, inkastoon TikTok aanan ka aflagaadeenin oo YouTube iyo Facebook liya aan yacni ugu soo gafay gabadhaas Soomaaliyeed, walaashay Nimca Joker. Sidoo kale akoonadii aan kaaga soo gafana waa kaasoo raaligelin doonaa. YouTube, Facebook waa kaasoo raaligelinayaa. TikToktana si kale anaa balan qaadin inaan TikTokta xataa kaa raaligeliyo, maadaama TikTok aad joogtid oo aan YouTube joogin. Walaashay Nimca Joker, waa ogahay qaladaa kaa galay. Xitaa noolaha nool caayda tan ugu xun ee ku caayan dadka biniaadanka, tan ugu xun inaan ku caaya aaminsanahay, haddana aa iga aamustay. Markaa is xisaabiyey waxaa ogaaday inaan adiga wax iga sameynin, waxaa ogaaday inaan anigii shaydaan igu shaqaysano, waxaa ogaaday inaad qalad iga gelin, waxaa ogaaday inaan qabiilkayga caayin, waxaa ogaaday inaan adiga caayin. Waxaa ku leeyahay walaashay macaan, Ilaahay dartiisa igu cafi. Waqti la dhimanayo lama oga. Sidoo kale qabiilkaaga oo aan hadda ka hor mar u gafin hadaa iiga xuntaa, xataa asiga naftirkiisana waxaa ku leeyahay qabiilkaagana ha iga raali noqdo, adigana iga raali noqo.
Sidaanu soo wada daawanay, garashada Ilaahay ayaa bixiyo oo runtii qofka bini'aadamka ahi maqaldama waa Allah subxaanahu watacaala. Bini'aadamka oo dhanna waa ay gafayaan, waxaana ugu khayr badan bini'aadam midka intuu gafo gafkiisana soo garto, kadibna dib uga soo laabto. Waa midka ugu fiican bini'aadamka oo dhan. Haddaba intaasi marka ay dhacday kadib, muuqaalkaasi muuqaal kasta oo wanaagsan maanta Soomaalida waxaad moodaa in ay gacanta ugu furan tahay ee aad u socodsiinayaan ama ay gaarsiinayaan ilaa iyo halka loogu talagalay. Xagga kan xumaanta ah ay aad iyo aad uga dhiiriyaan ama ay kasoo jawaab celiyaan. Waxaa dhacday intaasi kadib muuqaalkii waxa uu gaaray Naciimo Joker. Maxaad ku taqaanaan Naciimo Joker? Markii uu gaaray muuqaalkaasi, hadduu yahay muuqaal walba oo iyada gaaray, mid samaana ama mid xumaana, waa qof aad uga soo falcelisa. Aad wada ogtihiin inaysan aamusin gabdhaha. Waxa ay ama kaalinta labaad kaga jirtaa ama ay kaalinta koowaad kaga jirtaa gabdhaha markii ay muuqaalo iyaga looga hadlayo ay baraha bulshada soo galaan, halka ay doonaanba ha ka soo galaane, sida degdega ah uga jawaab celiyo. Haddaba jawaabteedii waa jawaab la yaab leh, waa jawaab garasho iyo runtii ay caqli ku dheehan yahay, waa jawaab Farxiyo Zona qalbigeedii inta ay tiri in la mid ah loogu qalbi celiyey. Waa jawaab ee runtii ay naf kasta oo markaasi daawataa ay fahmi karayso halka ay wax yihiin iyo samaha in uu mar walbaba ka dheereeyo xumaanta. Wax walba waa ay baaba'aan, xumaani oo dhan way soo afjarantaa, laakiin samaanta weligeed iyo Allahayd ma dhammaato. Qof walbo maankaaga iyo maskaxdaadii midaas u sheeg. Haddaba waxaan doonayaa in aan hal mar iyadana jalecno ama aan aragno waxa ay iyadana mowqif ahaan ay ka istaagtay markii ay soo aragtay ama ay soo daawatay fideogii Farxiyo Zona ay ugu yacni raaligelinaysay. Bal iyadana haye.
Maasha Allah, tabaarakallah. Garku tima un weeye, ha u moodin garashada labka inay u gaar tahay. Haween guudsiyaa jira yaa iyo geedka taliis Talisooyin, maasha Allah. Farxiisoona, waa mahadsan tahay macaaney. Raaligelinta ay soo raaligelisa waan kaa aqbalay. Ee kulli bini aadamu qadaa u dadkao dhan waa qaldamaan, keligaa ma aha. Anuu qalad baan galaa, aduu qalad baa galaysaa. Qirashadaa laysdheeriya. Dad qurmuuna qaar baana qiran, qaar baana qaladkooda ogolayn. Marka maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay abaayo, waan ku jeclahay, gabar walaashayaa tahay. Inta qof oo kaleeto oo Farxiyo Soono oo waaba gabaraan aqaan oo daawan jira waagey, dee dhaqanka ka sheekeyn jirta, aada u jeclaa, daawan jiray. Haddana waa daawadaa still intaa yarta ay rogayaan Soomaali bababababababa laandheeronimo. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaarakallah, laandheeronimo aan ku kala tagnaa. Haddaan ii Farxiyo laba qof oo laandheeronimo ah waa israali gelinay, maasha Allah.
Sida aad soo wada daawanay oo aan shaahid iyo markhaati intaba aanu ka nahay, waxa ay si cad oo gari ku jirto amaba garawshiyo ku jirto ee uga cafisay dembiyadii dhammaan ay soo gashay, walow dadka qaar ay haddana taataawatay. Haddana waxaad arkaysaa isla muuqaalkii gudihiisa ayay waxa ay ku tiri hadal ayaad ka soo saari doontaan. Waa halkii ay ku lahayd waa ku daawan jiray, laakiin hadda kuma daawado ayay ka baqanaysaa in laga soo saaro, oo way iska sii garanaysaa. Waxaa jiraan in yar oo waxyaabahan oo kaleeta aada uga faa'iidaysta amaba taataabto. Laakiin muhiimadda iyo layaabka yar ee ku jiro fiideoga oo aan la yaabo ayaa waxay tahay, yacni garka aad arkaysiin ayay ka wadaa. Garka aad arkaysiin garasho keliya maaha ee timo weeyaan iyo wax saas ayay lahayd. Halkaasina waxaad moodaa inay weerar kale ee annaga nagu soo qaaday ama ay annagana weerarayso. Laakiin haddii dhabta loo hadlo oo xaqiiqda laga hadlo, Ilaahay inkastoo bili-aadamkaani oo dhan uu abuuray, rag iyo dumarba ha ahaadaan, garashada qof waliba si ayuu u siiyey. Taas markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa ama aan ula jeedaa, garashada kuma xirna keliya inay ragga ay garasho leeyihiin. Dumar waxaa jiraan caqligooda iyo maskaxdooda ay aad u shaqayso, fahmana haddii ay wax jiraan. Hadda Farxiyo Zoono oo kaleeto, walaashan aad baan uga mahad celinaynaa sida ay wax usoo fahantay. Waxa ay sheegtay sababtii ku kaliftay inay raaligelintan bixiso inay tahay iyadoo haysato Nicimo Joker, haddana inay usoo jawaabi weyday. Laakiin ka warama bal Soomaaliya, haddii ay markaasi jawaab usoo celin lahayd Nicimo Joker, maxaad malaysan lahaydeen? Hadalka waa uu sii socon lahaa, waa uu qoto dheeraan lahaa, ilaa iyo waxaa la gaari lahaa iyo reero reere ilaa loo kala safto. Runtii waxaanu aad uga mahad celinaya labadan gabdhood, garashada maskaxdooda ku jirto waxaa hubaal ah ragga qaar xitaa kuma jirto. Waxaan rajaynayaa horta in aan fahnaa annaga yaynu isku nahay, maxaynu isku nahay. Waa qabiil. Qabiilka dulliga ugu weyn ee Soomaalida maanta haysto waa qabiilkaas. Meel walba waa laisku dhegan yahay, qabiil ayaa laiskugu dhegan yahay. War qabiil yaan laguma marsiyon. Qofkii xunna waa xun yahay, qofkii sanna waa san yahay. Qabiil wada xunna ma jiro, qabiil wada sanna ma jiro. Qof walba inteeda iyo inteeda waa ay leedahay. Laakiin waxaanu mar walba aan jecel nahay ama aanu leenahay, waxa aan isku qabno annaga ayaa isku qabnay, annaga una isniraahno, laakiin aan ka leexano in qabaa'ilaad iyo qoomamna sharaftooda inaad dad dhan sharaftooda inaan ku tumanno, aan iska dayno Soomaaliyeed. Maanta waxaan inugu filan qaxooti ayaan nahay, meel walba ayaan daadsannahay, dayac dandara ayaa ummadii oo dhan haysato. Qofba meel ayaa lagu haystaa, qofba meel ayuu dhibaato ku sheeganayaa. Carbaha ha joogaan oo Aasiya ah, ha joogaan Yurub ama America ha joogaan, meel walbo ay joogaan Soomaalida maanta waa ay dhibaataysan tahay. Waxa ayna doonayaan oo keliya in ay arkaan ama ay helaan iyagoo qof Soomaaliyeed. Maanta waxaynu nahay addoomo caadi ayaan adduunyada dhan ka nahay, runta markii laga hadlayo. Marka taasina anaga ayaa iskugu sii wacan oo maantadan la taagan yahay dhibaato ayaa qof walba qofka kale ku haysa. War annaga aa isjeclaano. Marka annaga isjeclaano wax weyn ayaa qabsan karnaa. Waxaana rajaynayaa maskaxdeena iyo maankeena kala cararay inuu mowlaha Ilaahay ah dib isugu soo celiyo, inuu dib qalbiyadeena iskugu mideeyo, inuu dib garasho inoo siiyo. Garashada ayaa inaga tagsan. Dadka qaar waxay ku leeyihin garashada naga tagsan. Waatee garashada ayaa naga wada tagsan. Haddii aad mooddo garashada intaan dadka ku caynaysa inay tahay garashada, taa maaha ee waa tan walaalkaa samaantiisa aad ku ogaanaysid. Reer Siriicaad, waxa ay idinla tahay hal iyo laba xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaan. Fideogan xaqa uu leeyahay maadaama uu masaalix ahaa, gaarsiiya fideogan, aad u laagareeya, sina share gareeya, lana wadaaga asxaab badan si aan yoolkeena u gaarno. Fideogan hala share gareeya. Aad baad umahadsantihiin. Intaa muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.